Asalaamu calaykum asxaabtida ku xiran kanaalka Sukiina Channel, aad baa idin wada salaamay dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabi, maanta fiidiyoga idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay sida ugu fudud ee aad gurigaaga ugu sameysan kartid macmacaanka loo yaqaano basbuusa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu fiidiyogan idin cajabin doono, aana ka faa'iidi doontaan, soona tijaabin doontaan insha Allah. Soo ila daawada sidaan u sameynayo, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn asxaabey, basbuusada sidaan u sameysano waxaa u baahanahay samolena, oo af English samolena la dhahaa, af carabi samiid baa la dhahaa. Marka samolena aan soo cabiranaynaa. Koobkan bidixda ku hayo waa hal koob oo samolena ah. Koobkan isticmaalayo waa kuwa cabirka loogu talagalay, meel kasta yaalan online amba suuqa caadigaaba. Marka hal koob oo samolena ah, koobka yarna waxaa waaye koobkan weyn saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah. Haddii aa miisaan haysatid waxaa waaye 250 gram oo samolena ah. Marka intaasa soo cabirtay. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa waxa waaye sonkor, koob haafkii oo sonkor boodhar ah amba sonkor ridqan, koob haafkii ayaan soo cabirtay oo aan ku darsanaynaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa waxaa waaye 80 ml oo saliid ah, saliid badhar waxaa rabtaa ku darsanaysaa 80 ml. Haddii kale waxaa waaye koobka saddex meelood oo meel ka mid ah oo saliida weeyaan. Saddex meelood koobka marka u qaybisa meel ka mid oo saliida weeyaan. Haddii kalena waxaa waaye 80 ml oo saliid ah. Saliid, badhar, subag waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Soo saddexdaa shay markii aan ku shubanay madeebada, waxaan sameyneynaa malqaacad ayaan soo qaatay. Marka si fiican aan isku dhex gelinaynaa sonkortii, saliidii iyo samoleenadii. Gacantaada isticmaal amba malqaacadan oo kale isticmaal, laazim waa inay si fiican oo kaale iska arag ah ay saddexdaas shay isku dhex galaan. Marka si fiican aan isku dhex gelinaynaa insha Allah. Asxaabey, samoleenadii, saliidii iyo sonkortii marka si fiican isku soo dhex gelino, waxaan ku doorsanaynaa hadda koob haafkii oo qumba qalalan ah amba coconut dry ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa waxaa waaye hal koob oo caano ah. Caanaha waa normal, caanaha isticmaalayana waa kuwa kartoomada. Ugu dambeyn waxaan kusoo darsanaynaa waxa waaye hal qaado amba 1 teaspoon oo baking powder ah amba malqaacad yar oo baking ah. Marka waxaan sameyneynaa waa isdhex gelinaynaa, si fiicana isugu walaaqaynaa. Marka shantaas shay ayaa laga sameynayaa basbuusadeena. Waa wax aad u fudud, waa macmacaanada kan ugu fudud buu ku jiraa, sababtoo ah alaabta unbaa isu geynaysaa. Muhiimadu waa inaadan qalqaldinuun inta la isticmaalayo koobabka amba measurementska aad si saxa isugu dardartid. Kadibna ovenka gelinaysaa, waaba easy ba, wax badan ma kaaga baahno, shaqo badan ma kaaga baahno. Alaabta badankeedana guryaha waa ka available amba guri kasta waa laga heli karaa. Kaliya ta waxa u baahan in lasoo raadiyo waxa weeyaan samoleenada. So markaan si fiican isugu walaaqno alaabtan basbuusada ka sameysanaynay, 5 daqiiqaan banaanka u yara deynaynaa. 5 daqiiqo kadib baa saxniga aan ku shubi doonaa, aan ovenka ku gelinayna insha Allah. Asxaabey, saxnigana rabaa inaan basbuusada ku geliyo ovenka. Marka badhar yar baan soo qaadanayaa, saxniga gudihiisa ilaa iyo hareerihiisa oo dhan baan marinaynaa si aysan madhow toole basbuusadu ugu dhegin saxniga oo ay markiiba si easy ah uga fuqdo. Kadibna alaabtan basbuusada ka sameysanaynay ayaynu saxniga kusoo shubanay, xoogay baynu saxniga ku fidini, korkeedana waa isla sisimi si ay madhow tolo isku leekaato. Haddii kale basbuuso kala dheer baa kuusoo baxaysa, soo maaha? Marka waa isla sisimeynaa korkeedana. Marka basbuusadani maanta waxaan rabaa inaa lows korka kaga sharaxdo. Marka waa inaa midi soo qaataa oo aan jarjaraa si isleeleegoo Qurux badan baa u jarjari, saa rabtaa u jarjaran, afar gees miyaa, midida dhinaca rabtaa kaga keeni, waaweyn u jarjaro, yaryari u jarjaro. Ani saasaan jeclaaday inaan u jarjarto mediumka ah. Kadib afar gees kasta dhexdiisa waxaan gelini lowskii. Marka haddii aana loos gelineynin, waxba ha googoynin, madhow toole markii oo ay bislaato uunbaa saa rabtaa u jarjaran. Haddii aa loos amba wax kale ku sharaxaysana, marka hore sii googo si lowsku line qurux badan oo dheer uu u yaalo, una u kala qalqaloocanin. Marka waa kaasaa looskan kusoo dhamaystiranaynaa aan ku sharaxanayo. Loosku micno kale ma usoo kordhinayo, just waa u sharaxaaduun, waana ku sharxan kartaa, waana isaga tegi kartaa. Marka ovenkaan gelinaynaa, ovenka oo 10 daqiiqo sii kuleylinay ayaynu gashan basbuusadeena. Kadibna waxaynu ku daynay ilaa intuu kasoo casaanayo. 40 daqiiqo hadday ku qaadato, 30 hadday ku qaadato, 50, saacad xitaa hadday ku qaadanayso, because ovenada way ku kala duwan yihiin dabka, kuwa qabow ah, kuwa kuleyl ah oo markaba cuntada bislaynaya. Marka uu aragto kor iyo hoos inuu kasoo casaaday, qori yar amba mindi yar dhex geli. Haddii oo engeeg tahay, waa biseyl, waa kasoo saari doontaa. Asxaabey, basbuusada inta ovenka ku jirto waxaan sii sameysanaynaa syrupta oo basbuusada aan korka kaga shubi lahayn. Markay saa basbuusada u bislaato, syruptaan korka kaga shubi lahayn ayaan diyaarsanaynaa. Marka hal koob oo sonkor ah iyo koob biyo ah baan digsi ku shubaynaa, dabka isla saaraynaa, waan walaaqaynaa si ay sonkorta u milanto oo ay biyaha ugu milanto. Marka sonkorta markay biyaha ku milanto, biyihii sonkorta isku milmay, dabkaa u daynaynaa 5 daqiiqo si si fiican isugu soo karkaraan, insha Allah. Asxaabey, 5 daqiiqo markii oo sonkorta iyo biyo isku karkarayeen, waan ka baktiinaynaa dabka, dhulka iska dhigaynaa si ay u qabowdo, insha Allah. Soo saasay syrupteeni diyaar noogu tahay. Asxaabey, basbuusadeeni saa ujeedaa waa diyaar. Ovenkii way kasoo baxday, 45 daqiiqo ay ugu qaadatay in ay bislaato. Ovenaduna way ku kala duwan yihiin, saa idiin sheegay, temperatureka ovenada kala duwan. Marka basbuusada sida ovenka markaa uga soo saarna, immediately korka waxaan kaga shubaynaa waa syruptii, sababtaa basbuusada markay soo baxdo korkeeda rafraf buu eegay, sidii dhul saxara ah amba lama degaana. Marka basbuusada syruptaan waraabineynaa baan korka kaga shubaynaa. Marka si yaroo tartiib ah hareeraha, dhinacyada, dhexda aayar aayar ugu shub, dhinac walba ka gaarsii. Haddii kale ma dhow toolo basbuusada qaybna qallayl bay noqon, qaybna qoyaan, qaybna macaan, qaybna bilaa macaan. Marka waa inaan si tartiiba ugu shubnaa, dhinac walbana ka gaarsiinaa syrupta. Marka waxa waaye banaankeenu u deyneynaa intay kasoo qaboobayso. Weliba waxaa fiican habeenkii inaad samaysatid, subaxdii aa cuntid, laakiin maadaama anaan video ku duubayo, 30 daqiiqo ilaa saacad kadib markay soo qabowdo baan googoosan doonaa. Kale markii oo basbuusada aad syrupta ku shubto, haddii ay basbuusadu syrupta liqi weydo amba ay nuugi weydo, basbuusada waxbaa ka khaldan. Laazim basbuusada waa inay nuugtaa syrupta. Hadday nuugi weydo laakiin waxbaa ka khaldan. Haddaanay syruptu aanay ku badnayn basbuusada oo intay basbuusada inta hore liqdo, inta dambe aanay dul istaagaynin. Haddii inta hore liqdo, inta dambe ay dul istaagaan, macquul waxa ka badan syruptaa ku badisay. So waxaas kusoo laabanaynaa markii oo basbuusada noo qabowdo, insha Allah. Asxaabey, basbuusadeenii waa noo soo qabowday. Markaa midiyaa soo qaadanaynaa, waa googoosanaynaa. Shape-kii intaanan gelin ovenka aan u googooyay oo kale baa haddana u googoosanaynaa. Marka basbuusada googoynay, sida iloobin hareeraha afarta geesood inaa midida ayakana saas uga marisid si ay basbuusadu saxniga ay uga fuqdo. Marka waxaa sameyneynaa, malqaacad ayaa soo qaadanaynaa. Meeshii oo marka hore midida aan ku jarjarnaa si fiican u dhex gelinaynaa malqaacada.
Kadibna si tartiib ah waxaan uga soo saaraynaa basbuusada xabadda ugu soo sokeysa, sababtoo ah saxniga uu buuxa, xabadda ugu soo sokeysana ma rabi inay iga burburto. Marka saasaan uga soo saartay. Marka basbuusadeena saa ujeedaan ee quruxda badan leh kusoo baxday, kalarka quruxda badan leh, way soo carfaysaa oo qumbaha aan ku darnay ayaa kasoo uraya. Way macaan tahay oo marka horena sonkoraa ku darnay, gadaalna siirab baa kaga shubnay, wayna jilcan tahay oo siirabta aan korka kaga shubnay baa jileec ka dhigay. Marka waa kaasa, inuu idin cajabisay baan rajeynayaa basbuusadan, sababtoo ah maanta oo dhan intaas sameynayay waa ay daawanayseen idinkuna. Marka waa kaasa, saasuu kusoo baxday. Waxaan idin rajeynayaa fiidiyoga inuu idin cajabiyey, amba aad wuxuun ka faa'iideen, amba aad soo tijaabin doontaan insha Allah. Soo galab wanaagsan ayaan idin leeyahay, amba maalin wanaagsan, amba habeen wanaagsan, xilliga idinta hoo wanaagsanba. Marka waa kaasaa, maca salaama idinkaga tagaa. Basbuusada qaybta hadhayna idinka ayaa idin soo niyoonaya insha Allah asxaabtayda. Maca salaama.